War degdega oo hadda soo kordhay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Lafta Gareen waa uu iska casilay xilkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna ku baahiyey page-ka barta Facebook uu ku leeyahay, isagoo oo yiri: "Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad 2026, waxaan iska casilay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, aniga oo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen." Intaasi kadib waa uu ka dhoofay magaalada Baydhabo, waxa uuna aaday magaalada Nairobi. Haddaba yaa arrintan ka dambeeyey oo fududeeyey? Yaase horay usii raacay? Wafdiga ballaaran ee dowladda federaalka ka socda ee berri tegi doona magaalada Baydhabo muxuu yahay? Gudaha xarunta madaxtooyada iminka maxaa ka socda? Xogtaas oo dhammaystiran iyo qodobo kale ayaan rabaa muuqaalkan in aan kugula wadaago. Sii share garay oo la wadaag saaxiibada kugu xiran. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeena ka daawo, subscribe inoo saar, linkiga hoosena raac. Waayahay, aan ku bilaabo. Lafta Gareen ugu dambeyn waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa safarkiisa ku wehelinayay, xogta sida aynu ku helnay, guddoomiyihiisii baarlamaanka Doctor Cali Siciid iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Mursal Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin raggii maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo, islamarkaana la karkarinayay in talada uu ku soo laabto, iyadoona ugu dambeyn ay ku soo dhammaatay gebi ahaanba Baydhabo in gacantiisa laga bixiyo. Inkastoo saacadihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa xarunta madaxtooyada Baydhabo, laakiin ugu dambeyn halkaasi uu isaga baxay. Waxaa jirtay wadahadallo saacadihii aynu kasoo gudubnay ka soconayay halkaasi. Isagu waxa uu dalbaday in waddo uu ku baxo loo furo, isla markaana la fasaxo, gebi ahaanba uu ka tanaasulo in uu ka yahay Koonfur Galbeed madaxweyne amaba uu damac kaga jiro wixii hadda ka dambeeya. Horena uu usoo ahaa madaxweyne soo hogaamiyey amaba muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabo kala duwanba ha u soo hogaamiya Koonfur Galbeed gacanta ku hayay, amaba nin odaya oo halkaasi kasoo shaqeeyey uu ahaa. Dalabkaasi ugu dambeyn siisiid dheer kadib, wadahadallo, islamarkaana kulamo xasaasi ah oo muddo qaatay, waxaa loo ogolaaday gebi ahaanba inuu isaga tago deegaanada Koonfur Galbeed, diyaaradna uu ka raaco, loona ogolaado in dalka Kenya uu aado. Magaalada Nairobi ugu dambeyn uu ka degay, iyadoona la dhihi karo raggii kaga yimid halkaasi waxa ay ahaayeen dooyo sahan, kuwaas oo usoo ogaaday amaba usoo sahmiyey halka uu tegi karo amaba uu ku nagaan karo marka lagala wareego gebi ahaanba talada Koonfur Galbeed, iyadoona ay la shaqaynayeen saacadihii lasoo dhaafay. Waa ragga horay usii raacay ee siyaasiyiinta ah, islamarkaana isaga ku garab ah, dowladda Soomaaliyana ku mucaaradsan howlaha ay halkaasi ka wado. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hadda xaaladdu ay degan tahay, kulamo ay socdaan, sidoo kalena ciidamadii la wareegay gebi ahaanba magaalada Baydhabo ay fariisimo ka samaysteen gudaha magaalada, amnigana ay xaqiijinayaan, bulshadana ay la hadleen, dadka loo sheegay inay isdejiyaan. Xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha ciidankaasi la socday oo muddada dheer hawshan soo abaabulayay, halgana usoo galay in gebi ahaanba Baydhabo lala wareego, waxa ay bulshada u sheegeen amaba dadka shacabka ah in la isdejiyo, amniga la sugayo, ciidamadana bulshadu ay la shaqeeyaan, islamarkaana lagu soo dabaalo isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha iyo noloshii caadiga ahayd magaalada Baydhabo. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa cafis loo fidiyey dhalinyaradii horay Lafta Gareen uu usoo abaabulay iyo kuwii ka barbar shaqaynayay intaba, iyadoona maanta wax waliba ay kala caddaadeen markii ciidamada Gorgor ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la baxay, kuwaas oo isku garab ah. Ugu dambeynna wax waliba ay kusoo dhammaadeen muddo 45 daqiiqo ah laguna soo gebagabeeyey. Laakiin guul kale oo taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed aysan xusin ayaa halkaasi kasoo baxday, taasoo ah in cadowgii ku sugnaa inta u dhexaysa Walaweyn iyo Baydhabo cagta lasoo mariyey oo Gorgor ay ka dhigeen wax ay dilaan, waxay qabtaan, waxay dhaawacaan iyo wax isaga carara halkaasi. Run ahaantii ciidamada Gorgor waxa ay ka mid yihiin cutubyada ciidan oo dowladda Soomaaliya amaba qaranku uu ku faano, isla markaana meesha ay galaan ay tahay mid gallan, cadowguna uusan kusii nagaa karin haba yaraatee. Waana midda u fududaysay howlgalka la qorsheeyey in waqti kooban uu kusoo gabagaboobo, guushana ay hantaan, taasoo ah midda ay ka gaareen kooxaha argixisada amaba khawaarijta iyo sidoo kale qabashada magaalada Baydhabo ayna hanteen. Sidoo kale waxa aad arkayseen dadka shacabka ah oo si caadi ah u raacaya gawaarida ciidamada Gorgor ay wataan ee ah ciidamada commandoska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamadaasi amaba guud ahaanba ciidamada galay, ciidamo kale ayaa baritaarayay dhanka hawada iyo sidoo kale dhulka, intaba looma kala harin, laakiin guushu waxa ay u baahan tahay in la holo. Intaasi markaynu kaga soo gudubno Baydhabo sidii loo qabtay, xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kale Lafta Gareen inuu halkaasi isaga tegey, caawana uu ka mid yahay siyaasiyiinta amaba dadkii xilalka ka soo qabtay Koonfur Galbeed. Markaynu taas kaga soo gudubno, waxaa jirta in ay wafdi ballaaran magaalada Baydhabo ku wajahan yihiin maalmaha berri ay u soo horeyso, lana sheegay inuu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Dhowr jeer ayaa guddoomiyaha baarlamaanku ay u suurtageli weysay Baydhabo inuu gaaro, kadib markii Lafta Gareen uu ka diiday halkaasi inuu kasoo dego, islamarkaana uu doonayo guddoomiyaha iyo wafdiga la socda in bal arrinta si dhexdhexaadnimo ah lagu soo dabaalo inta aan halkaasi ciidamo la geynin, laakiin waa uu diiday, wayna ka fursan weysay maanta in cudud lagu qabto Lafta Gareenna loogala wareego. Xarunta madaxtooyada waxaa ku sugan howlwadeenadii, wasiiradii, xildhibaano iyo dad Lafta Gareen la shaqaynayay oo runtii isaga ku aragti ahaa. Laakiin markii wax waliba isbedeleen, qof waliba waa ku qasban yahay in isbedelka dhinaciisa uu ka raaco oo qof waliba dadka uu dhinaciisa ka raaco. Waxaana halkaasi ka shidan heesta ah "Dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy, dadkaaga dhinac ka raac." Xaaladda magaalada Baydhabo waa sidaasi. Runtii jawigu waa uu degan yahay, amniga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa sugaya, ciidamo booliisa ayaa halkaasi ku sugan, taliyihii dhowaan loo magacaabay gobolka Baay, Sidiiq Doodishe, ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, saraakiil kale, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano, intaba looma kala harin magaalada Baydhabo, xaaladeeduna waa mid caadi ah. Laakiin Lafta Gareen waxa uu sameeyey, inta uusan bixin warqad ayuu soo saaray, taas uu ku sheegayo in kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka dhigay amaba uu u magacaabay wasiirka maaliyadda, waa sida uu sheegay. Qaybta hoose ee warqadda waxa uu kaga lifaaqay amaba uu kaga qoray "inta xal laga gaarayo ama wax isku bedelayaan" ayuu yiri. Laakiin taasi waxay u muuqataa Lafta Gareen in uu madaxa ciidda ka ceshanayo, taasoo ah inuu isaga tegay damaciisii Koonfur Galbeed iyo deegaanadaasi. Wixii ka dambeeya berri waxaa furmi doona isi socodka gaadiidka cirka iyo dhulka Baydhabo iyo magaalooyinka kale, weliba ay ugu muhiimsan tahay dhanka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ee howlgalkan guuleystay uu socday ay dhammaanba xanibnaayeen. Ciidamada qaranka run ahaantii aad ayay ugu guuleysteen howlgalkaasi, waxaana la filayaa xogaha sida aynu ku helayno howlgallo ballaaran in Baydhabo laga qaadi doono, deegaano badan oo gacanta cadowga ku jirana laga soo dhici doono, maadaama hadda lagu guuleystay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo gebi ahaanba in safe laga dhigo, gaar ahaan Walaweyn iyo Baydhabo oo ciidamadu safar dhulka ahna ay ku mareen, cadowgana ay kula dagaalameen, Baydhabona ay gebigeedba kula wareegeen. Haddii aad horay u maqli jirtay Baydhabo way go'doonsan tahay, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed way go'doonsan yihiin, in diyaarad wax lagu geeyo ama la isaga tallaabo ma ahane dhulka lama mari karo. Hadda taasi waa ay dhammaatay. Ciidankan maadaama ay ku guuleysteen qabashada Baydhabo, qorshayaal kale ayaa la keeni doonaa oo ah inay cadowga dhulka hawdka ah ku baacsadaan kulana dagaalamaan. Ciidamadan iskama socdaan, diyaarado ayaa dusha sare ka ilaalinaya islamarkaana duqeynaya meel kasta oo cadowga lagu sheego. Waa sidii maalmihii lasoo dhaafay ay sameynayeen ayna kooxaha argixisada ay kaga guuleysteen. Guud ahaanba xaaladda magaalada Baydhabo waa ay degan tahay. Wixii soo kordha berri waa la beriyo islamarkaana isbedela. Halkan ayaan mar walba kugu soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarto. Muuqaalkana noo sheegaray, like garay, dadka la wadaag, sidoo kale nagu soo biir oo subscribe YouTube channelkan inoo saar si aad inoogu xirnaato. Aragtidaadana qaybta hoose faallada inagula wadaag, bal sida aad u aragto Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay ugu dambeyn uu ka caraabay Lafta Gareen uuna gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sidaasina ay kusoo afjarantay damicii ahaa in madaxweyne halkaasi Lafta Gareen uu kasii noqdo. Maxaad is leedahayse way horseedeen guuldarrada maanta ku wajahday Lafta Gareen oo 30-ka bisha saddexaad 2026-ka ah? Aragtidaada waa u furantaha, waana nala wadaagi kartaa. Wixii soo kordhana waxaa ballana inaan halkan kusoo gudbino.